Guud ahaanba isbeddelka ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo dalkan Itoobiya kuma koobna dhanka siyaasadda iyo xorriyadda hadalka oo keliya, balse iyaguna dhankooda waxaa ka faa'iidaystay culimmada diinta Islaamka ee cilmiga diiniga masaajidada ka akhriya iyo xerta ama ardayda wax ka barata. Sheekh Cabdinaasir Xuseen Cusmaan saddex jeer oo hore ayuu masjidka Bilaal ee bartamaha magaalada Jigjiga ka akhriyey kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka, haddana waxa uu wadaa markii afraad.
Qul waxaa tidhaa kullun dhammaan annagii idinka mutarabisu waan sugaynaa sida wax u dhacaan ee fatarabasuu idinkuna suga, fasataclamuuna waad ogaan doontaan, fasataclamuuna waad ogaan doontaan, man dad baad ogaan doontaan asxaabu siraadi jidka asxaabtiisa jidkii asawiyi ee toosnaa iyo waman ixtidaa qofka hanuunsan waad ogaan doontaan. Haddaynu sii joogno qofka jidka tooska ahayoo Alla u gargaaro iyo qofka hanuunsan iyo qofka bannaanka uga baxay xaqi uga baxay waaba kala ogaan doonaa baa leeyahay.
Muddo 4 sano ah ayaa laga joojiyey inuusan wax duruusa ka bixin masaajidkaas iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida, waxaana ka joojisay xukuumaddii hore. Haddase intuu isbeddel ku yimid kadib dib ayuu u bilaabay duruustii uu bixin jiray. Sheekh Cabdinaasir Xuseen Cusmaan waxa uu tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga ahba barayay ummadda Soomaaliyeed in ka badan muddo 37 sannadood ah. Magaalada Jigjiga waxa uu markii ugu horreysay ka bilaabay kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka 2005-tii. Sheekh Cabdinaasir oo ka warramaya waayo aragnimadiisa cilmiga tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo culuumta islaamiga ahba waxa uu yidhi:
Insha Allahu anigu dacwada muddo dheer baan ku soo jiray, anigoo yar yaan kutubta bilowday oo 14 jir ah, muddo dheer baan daalib ahaa wax akhrisan jiray. Tafsiirka 37 sanaan tafsiirka aqriyi jiray, midba meel aan joogaba, meelo badan Soomaaliya, gobolkeenna, gobollo kale, 37 sano. Masjidkanoo cusub baa culimmadii joogtay waxay iga dalbeen inaan kitaabka aanu bilaabo. Aad dadku iima aqoon, kitaabkii waan bilownay. Alxamdulilah, dad fara badan baa ku soo taxmay oo dhegaysta. 4 sanaana laga joojiyey marka oo qoladii yaana laga joojiyey 4 sano. Markii hadda fursad la helay baanu haddana dib u bilownay. Marka si guud ahaan anigu tafsiirka dantaan ka leeyahay waxaa weeye dadkeennu 100% waa muslim, cilmiga kale way yaqaaniin, cilmiga iyo cilmiga bulshada iyo axkaamta way yaqaaniin. Anu xoogga waxaan saaraa xagga caqiidada, yaan inta badan xoogga saaraa. Dhallinyaradana waxaan si gaara ugu gudbiyaa inay ka faa'iidaystaan, yaan si gaara ugu gudbiyaa.
Dhankooda qaar ka mid a xerta ama ardayda ku taxan kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa ka hadlay dareenkooda.
Sheekhu waxa weeye aad baa looga faa'iidaystay magaalada Jigjiga. Marka arrintan waxaan ugu mahadinaa Ilaahay caza wajal inuu sheekhayga noo barakeeyo. Kadaalika waxaan walaalaha leenahay ha ka faa'iidaystaan.
Labadaas halkaas marsanayno tafsiirka cilmi badan waxaa haddaan cid kala gaadhsiino qoyskaaga maraad tagto cashirkii xaraf xarafka nagu yar dhaga mooyaane inta badan oo naga faa'iideyna inaan carruurtii inta soo ururino, bal cashirkii caawa naloo mariya aan isku dayno oo weli ubadkii gaadhsiino.
Waxaan ka mid ahay xirta ku taxan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee uu wado Sheekh Cabdinaasir kafarallaahu lahu. Waan ka faa'iidaysanay.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha guddiga masaajidka Bilaal ayaa ka warramay waxbarashada ka socota masaajidka. Sidoo kale waxa uu dardaaran u jeediyey dhalinyarta ku mashquulsan baraha bulshada in ay ku mashquulaan barashada diinta Islaamka.
Inta badan kutub badan baa lagu akhriyey, ha u badnaado Sheekh Cabdinaasir oo muddo dheer ka soo bilaabay tafsiirka. Haatanna kutub badan baa ka socota. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, nimcada Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. U baaqayaa dhallinyaradu inay ka faa'iidaysto daayartaa iminka ugu dhib badan oo sida hadda sheekhu carabka ku dhuftay bahalkan Facebooka lagu mashquulsan yahay oo aad loogu mashquulay. Iminka haddaad tagto meelaha internetada iyo gidaarada way buuxaan, wakhti salaadna ma oga. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto, waa fursad qaaliya haddaynu haynaa, berrisi ay noqon Ilaahay baa garan.
Masjidka Bilaal oo dhisan muddo 12 sannadooda ayaa waxaa lagu bartaa faniyada kala duwan ee culumta islaamiga ah, waxaana halkaasi wax ka barta xer ama arday deegaan ku ah magaalada Jigjiga iyo kuwo meelo ka baxsan ka yimid. Cumar Maxamed Cali, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.